Xogo baahsan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu gacanta ku dhigay ayaa muujinaya kolkii ugu horeysay in ay shirkado shidaal oo waaweyn oo laga leeyahay dalalka reer galbeedka iyo kuwa yaryar ay lug ku leeyihiin dagaalka ba'an iyo xasarada muddada dheer ka soconaysay magaalada Laascaanood, oo xataa ay ku jirto laynta dadkii tirabeelka ahaa ee sida tirabka loogu gumaadayay magaalada Laascaanood. Barnaamijkeena Warawarayn waxaynu ku lafaguri doonaa ismarkaana ku faaqidi doonaa boqolaal bog oo xog ah oo lala wadaagay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo gacanta ku haya mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo intii laga soo waaday kolkii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, markii la ogaaday arrimo la yaab leh. Xogaha ay gacanta ku dhigay barnaamijka Warawarayn ayaa waxa uu xaqiijinaya in kolkii ugu horeysay la ogaaday sababta muddada dheer Laascaanood ay dhibaatooyinka uga dhacayaan, dadkeeda loogu leynayo, haatanna uu dhiigga badan ugu daadanayo iyo cidda ku lugta leh. Shirkado shidaal iyo kuwo kale oo kala duwan oo reer galbeedka iyo waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalka Turkiga iyo kuwo kale ayaa arrintaasi lug leh. Waxaa ugu daran dowladda dalka Norway shirkad ay leedahay oo la aaminsan yahay inay tahay tan ugu badan ee lacagta ku bixinaysa, iyo shirkad labaad oo ay leedahay dowladda dalkaasi UK. Warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lala wadaagay ayaa markii u horeysay waxa ay timid kadib markii la isweydiiyey sababta boqolaalka qof loogu dilay Laascaanood, halka 200,000 oo qof ka badan lagu barakiciyey, sidoo kale lagu burburiyey 3000 oo guri. Sababta keenay arrinta intaasi leeg iyo in xasaradu saas u dhacdo tiyool, sidoo kalena calaamad su-aal weyn ay fuuleen sababta 200 ee qofku dhawaad dadka ah loogu leynayay magaaladaasi 10 sannadood ka badan, isla markaana aan abid qof loogu soo qaban. Haddaba xogaha ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey gacanta ku dhigeen ayaa xaqiijinaya in maamulka Somaliland ay abuurtay wax loogu yeedhay Oil Protection Unit ama ciidanka qeybta ilaalinta iyo badbaadinta shidaalka, oo ka shaqeeya ilaalinta shidaalka, kuwaasoo noqda ciidan ka ilaalin doona ayaa la halisaha ka imaanaya dhulka SSC, gaar ahaan dooxada Nugaaleed ee la aaminsan yahay inay shidaalku ceegaago. Shirkad Ingiriiska laga leeyahay, sidoo kale la aaminsan yahay inay wax ku leeyihiin shirkado kale oo la yidhaahdo Asay Risk, ayaa la sheegay in qandaraas lagu siiyey gaadhaya malaayiin dollar inay abuurto wax loogu yeedhay Oil Protection Unit, kuwaasoo noqonaya ayaa layidhi ciidamo si gaara u tababaran oo la sheegay in ay wadi doonaan islamarkaana ay korjoogtay doonaan ammaanka shidaalkaas. Sidoo kalena la aaminsan yahay inay kuwaasi qeyb ka yihiin kuwii leynayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Lacag gaadhaysa 20 ilaa iyo 25 milyuun oo dollar ayaa la aaminsan yahay in kooxdaasi lagu bixiyey, islamarkaana ay ku qaadatay shirkadda la yidhahda Asay Risk oo Ingiriisku ay leedahay, taasoo sheegtay in ciidamo calooshood ushaqaystayaal camal ah ay iyadu abuuratay. Ciidankan ayaa lagu qiyaasay 420 ilaa iyo 580 askari, kuwaasoo la aaminsan yahay in tababar dheeraada la siiyey. Lacagta ayaa sidoo kale la sheegay inay bixisay Genel, shirkadda la yidhaahdo oo laga leeyahay dalka Britain, sidoo kale la aaminsan yahay in dalka Turkiga wax ku leeyahay. Shirkadda Genel ayaa lacagta trabeelka ee bixisay 25-ka malyuuna waxay ugu tala gashay in bil walba 900,000 oo dheeraada la siiyo shirkadda ciidamadaasi abaabuleysa. Wararka ayaa sheegaya isla markaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay faylasha ay Horufadhi Media aragtay, sidoo kalena warbaahinta HMTV iyo barnaamijkana Warwareyn uu dabagalka ku sameeyey iyo waxaa ku qoran in xataa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland arrintaasi la baalmariyey, islamarkaana aan la ogeysiin jiritaanka ciidamadan sida halista badan u shaqaysanaya, kuwaasoo la aaminsan yahay nidaam u eg kuwii ka howlgalay wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Angola iyo wadanka Koonfurta Sudan, taasoo ah ciidamo caloosho kushaqaystayaal ah oo iyaga loogu talagalay dilka, barakicinta iyo sidoo kale xasuuqa dadka deegaanka iskale, si dadka waxgaradka looga dhameeyo iyaguna meesha uga tagaan. Kooxdan ayaa la sheegay inay toos u amaamuleysay islamarkaana lagala tashaday oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, kuwaasoo gebi ahaanba iyagu baalmariyey in golaha wakiilada ee Somaliland arrintaasi wax ku ogaadaan. Oil Protection Unit waxaa loo igmaday inay sidoo kale ka hortagaan halisaha loo marayo ayaa layidhi joogitaanka hubaysan iyo inay difaacaan weerarada la aaminsan yahay inay uga imaan karaan awoodo nidaamsan iyo tallaabooyin markaasi lagu tilmaamay inay noqon karaan kuwaan caadi ahayn oo mar walba lagu caabi doono haddii ay yimaadaan kooxo wax iska caabina oo iyagu deegaanka ka dhasha amase deegaanka ka yimaada. Shirkadda leeda Asi Risk qeybteeda ilaalinta shidaalka ayaa lafteedu waxay urursatay ayaa layidhi xog badan oo sir ah oo ku saabsan deegaanka, gaar ahaan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, si gaar ahaan aagga baloogyada muhiimka iyo kuwa kale xidhmooyinka ah, taasoo warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay arkeen ay noqotay mid anfariire. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Horufadhi Media oo ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay in xataa dowladaha waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanku ay la anfariirtay kolkii ay soo baxday warbixintan ku aadan halistan weyn iyo weliba sida loo qabanqaabiyey qaab isku xidhan oo halis badan oo loogu talagalay in dadka gobolka Sool ku dhaqan lagu baabi'iyo.
Sidoo kalena lagu qaato hantidooda. Waxa ay wararku sheegayaan in dagaalkan hadeerta halkaasi ka soconaya hubka saanada lagu isticmaalayo qaarkeed la xaqiijiyey in ay soo iibisatay Somaliland, iyadoo noqotay soo iibsadaha koowaad ama waxa loo yaqaano first purchase, oo loola jeedo qofka isagu gacanta koowaad kusoo iibsada, kadib markii la sheegay in dowladda dalka UK, waa Britain, ay u sameysay nidaamka baalmarka loo yaqaano ee exemptionka, oo la aaminsan yahay in loo dhexgeliyey howlaha kale ee dowladda Soomaaliyeed loogu fududeynayo kolka loo dalbayo xoogaa huba. Sidoo kalena warbixinta cutubyadeeda qeyb kamid waxaa ku qoran in shirkadda la yidhaahdo Oil Protection Unit iyadoo ay la soo degtay hub sharci darraa, kaasoo dowladda Soomaaliyeed iyo cid kale toona aysan ogeyn, oo ka dhigan xataa inaysan maamulka Somaliland aysan ogeyn hubka markii la keenay. Lacagta ayaa la sheegay in hanaanka loo bixiyey ama loo amaamuday ay ahayd in lagu soo geliyey dalka hanaanka nooca ay isticmaalaan hay-adaha gargaarka, oo lacagta markii hore waxaa laga dhigay inay tahay lacag gargaar oo lagu taageerayo looguna tabarucayo ayaa lay dadka ku dhaqan Somaliland, balse lacagta ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu abuuro cutub caloosha shaqaystayaal. Bartamihii bishii Agoost ee sanadkii 2014-kii ayaa sidoo kale la ogaaday in shirkadda DNO ay bilowday hanaankeeda dhaqdhaqaaqa danaynta Sool iyo dhulka Khaatumo, waxaana DNO waagaasi sheegtay in ay la kulantay weerar uga yimid cutubyo iyo dagaalyahano la baxay Khaatumo, sida loo gudbiyey xogta ugu dambeysay golaha ammaanka. Golaha ammaanka oo maalmihii ugu dambeeyey qir iyo qir iskaga ahaa arrintan ayaa la anfariireeyey hanaanka halista badan iyo weliba waxa loogu yeedhay baabi'inta ka socotay gobolka Sool. Hay-adan DNO oo loo soo gaabiyey The Norwegian Company, shirkadan ayaa la ogaaday in dhaqdhaqaaqeeda koowaad iyo waxyaalaha loo maleynayo inay doonayso inay shidaalka Soomaaliyeed gurubsato ee gobolka Sool ayaa dowladda Soomaaliyeed ka warheshay isla bisha Agoost. Bishii Sebteembar 1-deediina dowladda Soomaaliyeed waxay warqad u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee sanadkii 2014-kii. Wasaaradda Batroolka ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay ogeysiisay in shirkadan la yidhahdo Norwegian Oil Company, DNO, ay wado halis iyo boob hantiyeed iyo mid sharci darro ah, iyadoo maamulka Somaliland la qowleysanaysa islamarkaana ku xadgudbaysa gobolka Sool meelo ka tirsan, sida la arkay warbixin ay markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay la wadaageen xubnaha ugu dambeeyay hadeer diyaarinaya hanaanka dhinaca waxaa loo yaqaano dhibaatada Laascaanood ka socota. Amarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay bixiyeen ah in lasoo faago xogta ugu ballaaran ee ku gadaaman magaalada Laascaanood iyo waxa laga rabo, sababta dadkeeda loo xasuuqay sida sirsirta ah iyo sababta hadeerta loo leynayo looguna garaacayo hubka culus, cidda iskale hubkan kala duwan ee la isticmaalayo ayaa xogahan oo dhan lagu soo faagay. Waxaa kaloo lagu ogaaday in shirkado kale oo trabeela ay ku jiraan hanaankan, kuwana doonaya inay ka faa'iidaystaan. Dhowr shirkado oo kale ayaa xogta ku magacaaban, kuwaasoo haatan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku jiraan gartooda, waxaana la sheegay inay arrimahan oo dhan muujin karaan halista weyn ee meesha ku gadaamaan. Shirkadda Genel ayaa kusii fiday qaybo kamid a, ayaa layidhi, maamulka Somaliland, iyadoo la sheegay in shirkaddan ay shuraka ku yihiin ganacsato siyaasiyiin ah oo ku jira xukuumadda Conservative ee dalka UK iyo weliba xubno ganacsataha oo Turki ah. Waxaa la sheegay inay dhowr ceel goor sii horreysay iyagu ay duudeen, waxaana la sheegay in maamulka Somaliland uu si hoos hoose in ka badan 75% uu ugu ogolaaday shidaalka iyo weliba waxaa layidhi qaybo kale oo 50%. Sidoo kale shirkadda DNO ayaa la sheegay iyaduna inay leedahay balogyo gaara, iyadoo si gaara u calmatay gobolka Sool. Waa shirkadda la aaminsan yahay inay si gaara haatan iyada iyo dowladeeda Norway ugu lug leeyihiin dhaqaale xoogan oo Somaliland lagu siiyo magaca waxa loogu yeedhay tabarucaadka iyo bili-aadanimada, laakiin loo isticmaalo hanaanka military ee lagu baabi'inayo dadka gobolka Sool. Xogaha waxaa sidoo kale aan ku aragnay waxyaalo kale oo cajiiba oo dhammaantood ah halis aada u weyn oo ka dhana dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sool. Shirkad la yidhahda Ansa Wikifis ayaa kamid ah shirkadaha kale, taasoo la aaminsan yahay, ayaa layidhi, in markii hore laga diiwaangeliyey dalka Yaman, balse la ogaaday inay fadhigeedu tahay magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo iyaduna qeybka. Shirkad kale oo la yidhahdo Raggaas oo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa hanaanka ku jirta, iyadoo goor sii horeysatay iyaduna qaadatay xidhmooyinka 9 iyo 12. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inay sheegatay 75% qoondada. Waxaa kaloo la arkay in dhammaan gobolkan sababta ugu weyn ee dadkiisa loo leynayo, loo barakicinayo uu yahay hanaan caalami oo isku xidhan, balse wadamada horboodaya iyo shirkadahoodu ay kala yihiin UK iyo wadanka Norway. Warbixinaha kale ee halista badan ee qodobadan ku jira waxaa weeya in maamulka Somaliland xataa dadkiisa caadiga ah iyo siyaasiyiintiisa, xisbiyada qaarkood aysan waxba arrintan kala socon, iyo hay-adahan maamulka halkaasi ka jira oo ay ku jiraan nidaamka maamulka golaha wakiilada oo la baalmariyey, islamarkaana lacagaha lagu kala Hanaankan sharci darrada ah ayaa loo maraa iyadoo la isticmaalayo koontooyin gaara oo ku yaala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo meelo kale, kuwaasoo la aaminsan yahay idilkood in loo ekeysiiyey wax uun la mid ah qaabka loo soo diro lacagaha loo yaqaano kuwa gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay in cuntooyinka lagu gato. Warbixintan oo ka kooban 461 bog oo isugu jirta warbixino kala duwan oo waddanka Soomaaliya laga diyaariyey, qaybaha ku aadan sida loo galay Laascaanood iyo dhibaatooyinka xoogana ka socda, iyo sidoo kale arrinta ganacsiga nidaamka sharci darrada ah, ayaa u eg mid gebi ahaanba keenay dhiigga hadeerta qulqulaya Laascaanood, iyadoo Muuse Biixi Cabdi keliya uusan ahayn qofkan mashruuca wata. Waxaa kaloo la sheegay in xubno qoyskiisa ka mid ah ay ku jiraan hanka lahaanshaha iyo doonitaanka wax loogu yeedhay u hanqaltaagga qaabka daran ee hanaan ganacsi oo lacag balaayiin doolar ay doonayaan inay ku helaan si fudud, iyaga oo kala iibinaya ama kala dilaalaya, ayaa la yidhi shidaalka. Dhowaan shirkadda Genel ayaa la sheegay inay hanaan qaabdarro ah ay ka bilowday degmo kamid a gobolka Togdheer, gaar ahaan ayaa la yidhi duleedka Oodweyne, halkaasoo ay sheegtay inay shidaal ku aragtay. Shirkadan ayaa la sheegay in ay martay nidaam sharci darro ah oo caalamka o dhan isla ogoleen, waayo Somaliland maaha dowlad la aqoonsan yahay, sidoo kalena maaha xubin ka tirsan, ayaa la yidhi, golaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena ma haysato idamka wasaaradda, ayaa layidhi, Soomaaliya u qaabilsan shidaalka iyo hay-adda baarlamaanku aqoonsan yahay ee maamulka shidaalka iyo kheyraadka ee dalka Soomaaliyeed. Dhammaan arrimaha marka laga duulayo in ay u qoolan yihiin wadamada Norway iyo UK dilka ka dhacay Laascaanood ee gaadhaya 250-ka qof, barakaca 200,000 kor u dhaafaya, burburka guryaha labada 3,000 gaadhaya, iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee kaabayaasha dhaqaalaha gaadhay, ayaa la sheegay in lagu garhelayo haddii hadeerta laga shaqeeyo. Warbixintan oo iyadoo marka faahfaahsan ayaad maqli doontaan oo ka maqli doontaan qeybteena Ingiriiska ah ee beedamkiisa.